135 kombyuutarka ciidanka ayaa loo dhigay, iyadoo nimadii buurta buuxaan oo kuwii kala fadhiyaan oo cid waliba joogto oo kuwii naf iyo maalba u waayo mudaharaade u dhaawacmay ay joogaan, ayaa la yidhi gaasdhagoolayaal reer miyiga kombyuutarka hala geliyo. Waxaana maaragtay ka shaqeeyey cayladii qoyska. Waa ayaan daro, waa nasiib daro in saddex boqol iyo dhowr iyo labaatan shaqaalaha oo ciidan ku jiro biila loo qoro oo lagu nafaqeeyo, iyadoo qaar kalena shaqadii laga dareerinayo beelaha Garxajisa. Waxa ayaan daraa 65% 65-ka xil ee magacaaban. Waa ceeb sokeeye, waa ceeb qaran, waa ceeb jamhuuriyadeed, waa ceeb aan ummadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qofna u dulqaadanayn. Dadku waxay ku leeyihin waa caadiyo de isagaa madaxweynaha ha nafaqaystaan. Marka inta iyada kale maxaanu ka daba soconnaa? Macala Abakor baanu Garxajiska inta kale annagu Macala Abakor baanu nay. Maxaanu u daba soconnayn? Shacabka ugu qaraacaynaa? Maxay godob u qaadanayaan 35-ka kale ardaa? Maxaa Isaaqula coloobi doonaa? Sabab ma eeg aakhirana in loo salaad laado, adduunyadana la kabalaado. Waa qofku waxa weeye maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Adduunkana ciriiri baanu ku gelinay, aakhirana iyagoo indhala baanu soo saarnay. Maxaa qabyaalad qaawan oo markaa aan ugu daba soconaynaa? Waa maya weeye. Macnaheedu waxa weeyaan Garxajis arrintaa waa qaadan waayey. Waxa weeye dal iyo dibadba waa laga soo qaraacay, qayladhaan baa ka yeedhay. Somaliland way la yaabtay oo dee qaranka laguma arag madaxweyne jufadiisa 65 siiya. Garxajis weynana 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dal iyo dibadba waxay yidhahdeen sax baad ku taagantay. Xalay waa la codaynayey oo dadweyne waxay lahaayeen Liibaan miyaan joojiyaa baan idhi in dhexdiina cadaalad laga sameeyo iyo wixii qarankaba. Ummaddu de way diiday. Marka runtii dee ayaan darro weyn baa ka dhacday. Soo dhawaada.
Waay, horta 65-ka waa dhegaystay, waaba markaa anigu lama yaabin, anigu waa ogaayay, laakiinse dadkii dee la yaabay dee kusoo biiray barnaamijkana waa soo dhaweynaynaa. Dadka wixii mudaharaadadayna soo raacna caqli waa soo dhaweynaynaayo. Anigu marka hore balan bay sii taagtaagnay ilaa hadhow bayn dadka hagi doonaa. Waay, ba dadka kalena aan u dhiibayo su-aasha. Waay, sii daabalayin naasinow.
Haye caaqil, horta marka hore aad baa kuu salaamaynaayo. Dee laba dhowrka habeen ugu dambeysayba waan arkayna qoladii muxaafidka inaad aad ula doodaysay, meel wacan aad soo saartay, waa kugu naqaanay intaas. Marka niyo arrinka jira waxa weeye xadhiggii wariyaashu waa kan soo tiro beelay. Dadkii waxaa la ysaga xirayaa dee si biqeyr caadi ah. Xilligii Muuse dee waabay koobneydba baaba la oran karaa sidan xukuumaddan u xirxirayso ummadda. Marka arrimahan maxaa keenaya baad u malaynaysaa, caaqil, in wariyaashiisan loo xirxiro?
Ceebtu hadday farabadato, qofkuna aanu adkaysi lahayn, nuglaanshaha keenaya. Nuglaanshahana waxa keenaya ceeb oo ceebta keenaysa. 10 bilood gudahood intaasoo wariya in lagu xidho dee waa ha sheegina. Haddaa u fiirsataan wariyaashu bankan Wajaale, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo Suudaan beeran jiray, Xamarna kasoo quustay, ayaa khudrad looga beeraya caailada reer Sheekh Saa'id. Banka Qool Caday sidaas leeg wariyihii sheega marka hadda waa la xidhaya, kaana taajiriin baa wadata ariga ku naxsanaya, marka waa la xidhaya. Wariyaha qaarkood waxaa lagu xidhay war dowladii hore ee shir saxaafadeed bay Abiy Axmed wada qabteen. Xukuumadda Itoobiyana waxbay sheegtay, Somaliland waxbay sheegtay, la midna bad buu doonay, midna ictiraaf buu doonay, maxaa idinku soo qabateen? Dhab waa la xidhaya, waayo waa ceeb. Weriye wuxuu weydiinayaa madaarka si qiimalaa loogu soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Cabdiraxmaan muxuu ahaaye Cali Abakarow, xukuumadaadan cusub maxay ku dhacday inaan si qiimale lagugu soo dhaweyn dalka Etoobiya? Qab ila waa ceeb taalade eeg. Waxa weeye markaa waxa weeye de waa ceeb taalla oo ay dadku ka hadlayaan. Mid baa iska hadlaya, wuxuu odhanayaa Nairobi si wanaagsan baa laynoogu soo dhaweeyey, warqad federaal ay soo tuurtay, qab waa la xidhay. Gadar baa la tegey, warqad federaal ayay soo tuurtay, tiri Somaliland waa federaalkay ka mid tahay. Weriyaa hadla markiiba waa lala booday intuu carabidii turjumay. Sale maxaad carabida af Soomaaliya ugu turjumaysaad ceebta taalle u sheegaysaa? Marka de iyagina wax sixi maayaan, saxaafadina dee waa tii horeba u hadli jirtay, iminkana xor bay tahay oo saxaafaddu adduunyadii dee Somalilandba waa ka xor. Marka dhibaatada weriyaasha maaha, dhibaatada waxa weeyaan xukuumadda meeshii ay tagtaba ceeb kala kulmaysaa. Marka.
Ceebtii ay xukuumaddu kala kulantay goob walba iyo luuq walba iyo bannaan walba ayuunbay wariyaashu sheegayaan. Wariyaashu weli kumay dhicin waxaanaan anigu dee sheegaya ee qaraabakiilka ah. Wariyaashu waxaa iminka soo socda, saan idiin tilmaamay, ganacsatadii ay caylada iyo Cali Abakarku galeen, qandaraasadii ay qaateen, magacyadii dadka, waa listooyin aad u fara badan oo dee maalinba qayb iyo musalsal kolba lasoo daynayo. Waxoogay marka ka raagtaanba mid jug kalaa lasoo daynaya. Marka way soconaysaa. Waxaa ka mid ah cisbitaaladii dhibirka, agoonta, qaaxada, tiimbida, cisbitaalka weyn, wixii ay ka wadaan qoysku, oo dee xarumihii dowladda oo dhan oo caafimaadkiya. Marka waa ceeb dhacday oo xukuumaddu ay faraha kula jirto ayuunbay iyaguna sheegayaan. Marka waxaa dee maanta xadhigu u batay sanad gudihii 10 bilood ay fadhiyeen, dee ceeb ayay dhiiriga la galeen. Waxaa u dambeysay ugaaska suldaanka Warsangeliya magaalada lagu soo dhaweeyey ee gogashiisiyo taalo lalaabin magaalada Jabuuti ka qayb galay federaalkii, ismaamulka federaalka Soomaaliya oo dibudhis laga dhigayo. Marka dee runtii waa yaandaro. Adduunyada waa in loo gudbiyo magacyadoodii, waa in la tilmaamo in sanadkii koobaad 37 saxaafi ay xidhay oo hay-adaha caalamiga, international community-ga iyo wadamada qurbahaba loo gudbiyo sidii tii hore. Waana taanu ka shaqaynayno inaan u ururino magacyada, sheegno goobtii la xidhay iyo wixii lagu xidhay iyo waaqac iyo reality iyo factiga taalla. Kuwani Wajaalay tegeen, ka hadlay, yiraahdeen berri odaygu imanaya. Maanta afar baa lagu jiiday. Haddadan waxaa hadlayay odayaashii Gadabuursi oo iyaguna yiri meesha xabad baa ka dhici doonta ee riwaayadda jooji. Marka dadkii deegaanka kale ood wadaag tahay Sacad Muuse raalli kama aha. De markaa madaxweynuhu waxa weeye wuxuu wadaa ismaqiiq, wuxuu wadaa maaragtay inuu ku dul ganacsado shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo tijaar iyo reer Sheekh Saa'id khudaar iyo ganacsi iyo ari lagu naaxiyo Qool Caday, labada qaybood loo qaybiyo, Wajaale iyo Qool Caday. Dadkana deegaan baa degan oo dee gadood baa ka dhalanaya run ahaantii. Soo dhawaada.
Waay, sii daa sheekhow, sheekhow, sii daa sheekhow su-aalaha. Odagii Sheekh Isxaaq baryaha bayna aragay.
Yar busy baan ahay, dhaafi.
Waay, asnada bal u dhiibi, sii daa asnada ilaah.
Haa, inaad waa mahadsan tahay. Caaqilkana waa salaamay, ilaa kheyr badanaa siiya isagana. Xalay toole waa dhegaysanay, waa la soconay leystada kolkuu soo gudbinayay. Dee intaa ayan ka badana weliba waa soo socotaayo, waxyaabo badanoo weliba aan caaqilka soo gaadhin baa jiro. Dee kulley howlu way iska soo daba dhici doonaan. Taasi taa markaan ka nimaadna, halkaa xagga wariyaasha aan usoo leexano, ma u malaynaysaa caaqil wariyaashan ugu badnaa oo la xidhay 9 bilood gudahood xilliga xukuumaduhu dhammaanayaan baa dee sidaan wada ognahay dee intaasuu wariyaha la xidhi jiray. Xukuumadani may kula tahay inay ku joojin karto, maadaama nahay inagu dad dee saxaafadiisu madax bannaan tahay oo haynu ku nool nahay, war ku nool haynu nahayba shacabka Somaliland haddaan nahay, inay xukuumadeenu tidhaahdo wariyihii meel ka hadle cid la hadlaba waa xidhaynaa? Ma kula tahay inay kusii joogi karaan inay wariye kasta ha yidhaahdaan waxba ma sheegi kartidoo annaga waxaan ku wixii naga go-an baan ka sheegaynaa, markaan meelaha ka faanayna, sidii maanta dee wasiirka arrimaha gudaha oo kale uu faanayo oo kale, annaga faanka iyaga unbaa dadka usoo daynanaaye, wixii dhaliishayada ah wariye sheegi karaa ma jiro? Ma ay ku haysan karaan bay kula tahay, mise hadhow toole waxay ku caqabad maanay ku noqonahaynin marka iminka sanad ama dhammaystaan ama 2 sano gaadhaan? Miyaana caqabadii abid ugu weynadaanay noqon doonin xukuumaddan maanta joogtaa inay dadka u cagajugleeyaan, caburiyaan, shacbiga afkaartooda hay diidaan, inay dadku hadlaan hay diidaan? Ileen dictaatooreedna xukuumaddan xukuumad lasoo doortay oo dee waan madax banaanahay oo afkeena ugu furan. Weliba Somaliland haddaan inagu cid kasta waxaan dheerna inaan hadalla moogtahay oo dadku dee waxay tabanayaan ka hadlaan. Markaa maanay iyagiisa soo cimrigooga soo gaabinahaynin oo inay ummadii aan iskaba hor keenhaynin reer Somaliland aan iyagu isku diraynin kolka sidaan wax u wadaan? Waa mahadsantahay.
Horta Cabdiraxmaan baa yidhi booliiskeenna haddii loo qaybiyo Facebooka kuma filla, TikTokna hadalkeeda badda. Waxaan jala duuban oo qoran isagoo markaa xukuumaddii Muuse la hadlaya. Shacbigan waxaan dhiirigelin bay ka qaadaan, saxaafaddu caan bay sii noqonaysaa, wariyaan la aqoonin sare uu sii kacaya, qiyam iyo darajuu helaya, xukuumadaha ka dambeeya. Dee waa mujaahid sida dalkaba caadada u ahayd. Marka laba shayba Soomaalida waa ka mamnuuc oo dhaqankooda looma dhowaado: saxaafadooda iyo ganacsiga xortaa.
Haddii saxaafadda la caburiyo, dee waxa weeye waa ayaan daro oo dee gadood baa ka dhasha, waayo dadkii dadka u warramayay weeye. Hal channelna dee Somaliland ka shaqaynaysa, waa dal dimuqraadi ah. Marka channel gulwadayna dee kama shaqaynayso, kolba ciddii TV-ga maamushaa inay gulwadayaan. Somalilandna dadkeedu siyaasad kama dhegaystaan Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka, cid dhegaysataa ma jirto. Afar qof oo guulwadayaala iyo guddi baasta mooyaane, cid dhegaysanaysa tii Muuse shalay Radio Hargeysa may jirin. Maantana cidi dhegaysanayso xiisa uma qabto. Waayo dee waxba lama sii daayo aan ahayn madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka ku doonaba ha noqdee. Dadku waxay dhegaystaan saxaafadda xorta ah ayaa warka laga helaa iyo social media. Marka wax la xakamayn karaa ma jiro. Daaladhaca iyo darxumadaasuu ku dhamaysanaya, ceeb iyo caydh buuna Cabdiraxmaan ka wada qaadaya saxaafadiyo xidhan, laakiin dad laguma caburin karo. Kan haddii la xidho, 37 bay marayaan. Kii koowaad marka la xidho, inta kalaa baqan layd. Cid xabsi ku cabsanaysaa ma jirto. Siyaad baa dad ku quusgoynlaa, xukuumaddanna waabay ka nugushayba tii Muuse, oo tii Muuse dee nin runtii askari oo qalafsanaan u dhashaybaa ayaa maamulayey, oo marka dee tanna waabay daalaadhacaysaaba, oo xukuumad runtii dee iyadu daligeedu daalaa.
Waay, Waay, caaqil, waxaan ku weydiinay
Hal su'aal aan ku darsadee, caaqilow, arrintan la leeyahay ilaa shalay tolo midhahayna qabsatay, la leeyahay biinkii waxa laynaga bedelay, biin koodhkii muxuu ahaa dee Soomaaliya dee xukuumadda iyo xaasa bedeshay layna leeyahay, ee waxaan maqlayno waxaa ma waxbaa ka jira, ma wax runa? Iyadoo aynu markayna inuu Fiqi usoo hanjabayuuba leeyahay, waxba nagama qaadi karaan, waaba cisho dhow waabanu midoobayna huleeyo dhinaca nuga soo hanjabaya Fiqi, in haddana hay dadka maanta lagu idhaahdo waxaan idinka bedelaynaa muxuu ahaa koodhkii dee Somaliland lagu gelayay lambaradii. Maxay taas? Ma runba, ma wax jiraa, mise waa wax dadka been loo sheegayo, feeg ba waxaas?
Dee koodhka haddii gudub iyo goday weyn lagu bedelo, madaxweynuhu ha soo bedelo, laakiin dee waa international code oo waa caalami. Waxaana taa ka horeysa in code laynoo soo bedelo dadkeeni iyo carruurteeni iyo maatadeeni terminaalada iyo ereboodada wadhan in uu e-visaha ka xidho oo ka soo xanibo. Marka waa kud ka guro qanjo u guro, iyagii beenta meesha taalla iyo ceebta taalla ee e-visaha ayaa la yskaga maydhaya. Code baan soo bedelaynaa iyo 2 bilood baa ictiraaf ku imanaya. Marka dee waa yaandarrada haysataa nimanka, waxaa loogu dawgalay inta loogu dawgalay.
Waay, caaqil, waxaa la yidhi saan warka ku hayno oo ama laga soo gaadhaysa gobolada galbeedka in labadii beelood uu iska horkeenay madaxweynuhu, isagoo siyaasadiisu ahayd labadaa beelood inuu isku dhufto si aanay halkaa Awdal State uga hirgelin oonay labadaa beelood isu raacin. Waana sida deemka wararka xogaalka ayna soo gaadhaysa inuu kolba mid leeya idinkaa idila socda. Halkaa maxaa ka jira aad umalanaysa, caaqil? Masiida.
Horta xaqiiqda meesha taallaa waxa weeye labada beelood ay noo dambeeyaane, ninkani dalka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka soo qaatay lacag, ololuu galay, campaign buu galay, waa la maalgeliyey, ganacsatadii habar walbaa la hoos keenay. Ismaaciilna dee saaka Soomaaliya u dhisanaya. Sababta Soomaaliya u dhisanayaana waxa weeye dad siyaasadda xulafaysiga ee kala dagaalama arrinta badda Etoobiya iyo riyooyinkii dowladda dariskeenna ah. Dhibooga ciyaal buu ku tababartay, xeer Ciisena meeshuu ku bandhigay. Maantana wuxuu kaxaystay isla suldaankii Warsangeliyo, dee wuxuu ka dejiyey Jabuuti oo shalay tole lasoo xareynayay. Marka Soomaalida wuxuu meesha u dhiganayaa dee interest weeye, self interest waxa la yidhaha. Badbaadada ama fayadhowrka dalka Jabuuti iyo hogaannimada Ismaaciilba waxay ku xidhan tahay noolaanshaha Jabuuti ee 60 milyan bilyan ay ka qaadayso sanadkii dalka dariskeena ee Etoobiya. Somaliland la ictiraafaana dee runtii waa laba dowladood oo iyaduna waxay dee dhibaatay ku tahay siduu u arkayo interestka Jabuuti. Haddaan anigoo Liibaan halkaa fadhiya laana way ku ahaan lahayd, dalkaas horumaraya meesha tegaya. Taa markaa ayuu ka hoga tusaaleeyey madaxweynihii kan ka horreeyey, Muuse Biixi Cabdixildiid. Wuxuu sheegay in dalka Jabuuti danaheeda ay wadato, aniguna aan danihii Jamhuuriyadda Somaliland wadayo. Marka direction buu ka qaatay siyaasadda. Manaha ninkii koowaad ee Xaji Xasan Ibraahim Cigaalba direction buu ka qaatay siyaasadda. Siduu Ismaaciilba xaq ugu leeyahay inuu siyaasadda Jabuuti directionkeeda dhanku doono u qaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu xaq u leeyahay directionkiisa inuu dhanku doono u qaado. Haddaba halkan go'aan la'aan baa dishay, waxaanay Somaliland ku dhex dhimanaysaa ha iyo maya. Isagii baa laga rabaa ha iyo maya inuu halkaa kaleer gareeyo dalka Etoobiya. Marka dee duulaanada iyo qalalaasaha iyo fawdadu.
Waa waxa weeye internal affairs ha iska ahaato oo dadka reer miyigu meelaha isku ereryadaan deegaamaysi iyo annagaa le iyo annagaa lehe, laakiin waxa weeye internal affairs baa waxaa ku jira external affairs oo dibadda uga baxsan. Marka jaalayaal, qodobka inoo yaalla waxa weeye madaxweynuhu nin go'aan qaadan kara maaha, nin Jabuuti go'aan ka qaadan kara maaha, nin siyaasadda dibadda go'aan ka qaadan kara maaha, Soomaaliya iyo e-visa nin go'aan ka qaadan kara maaha. Tallaabo lasoo saaray ma jirto. Beenta humaaga kor baan idinka bedelay. De waxa ka horeeya hooyada Finland iyo Holland kasoo degtay ee lixda caruura wadataa ee boodada ku cadiban ee labada dhaba lacagta laga qaadayo inuu tallaabo ka qaado inta madadaalada iyo riwaayadda lagu jilayo. Waana dee beenay waa run iyo isugu timi smoog.
Waay.
Su'aal ma weydiiyaa Liibaan?
Sida.
Ah, Liibaan baa su'aal u qabaa. Liibaano, waxaan ku weydiiyey adiga iyo xisbiyada mucaaradka sidee doonaysaan inaad ula tacaashaan mustaqbalka xukuumaddan dhinaca Cire ee kiishka u tolatay, hadday shacbi tahay oo dhinacii shacbiga isu diyaarisay, hadday arrimaha siyaasaddan arrimaha dibadda ku guuleysato sida ictiraafka oo kale, sida koodhka oo kale? Maxaa idin xala? Waa siyaasad salfad salfada oo macal in la ballaariyo sidiina jirda sheegay xisbiyada qaranka oo intan laga sii badiyo. Maxaa idinka qorshaa macal adiga markaad mucaaradkaaga soo kaxaysato ama xisbiyada mucaaradka macal adiga laysku daro?
Horta in xisbiga la ballaariyo iyadoo dastuurkay u baahan tahay ka bedelis lagu sameeyo, marka taa iyada halkaa inoo dhig. Laakiin Somaliland saddex xisbi qaran bay leedahay, maxaafid oo mida iyo laba mucaarida. Si qaranka loo ilaaliyo, shacbiguna qaranka u ilaashadaan baa la yidhi shacbiga intiisa badanow mucaarid noqda, labada xisbi ku kala biira. Xisbina waa inu bartan fadhiisto. Marka ilaalinta qaranka ayaa laba xisbi qaran oo mucaarida loo sameeyey. Idaacadda Radio Alcadaala iyo xisbiyada mucaaradka dadaalka ugu weyn, annaga oo aan wada xisbi ahayn oo kala xisbiya, anigu xisbiga afraad ee qaranka ayaan diiwaan gashanayn baanay, Alcadaala layidhaa, xukuumadahaan ilaaliya. Xisbiga Kaah iyo Kulmiya waxaan ku dadaalaynaa inay golayaasha la wareegaan oo isbahaysi aan u samayno. Qodobka kale aan ku dadaalaynaa waxa weeye marka uu Kulmiya dagaalkiisa kasoo dhammaysto inaanu isafgara dhexdooda aanu bilowno. Qodobka kale aanu ku dadaalaynaa waxa weeye in qurba joogta la mideeyo xisbiyada mucaaradka iyagoo aaminsan afkaartooda, oo aanu samayno dallad ballaadhan oo isbahaysi ah oo la yidhaha isbahaysiga qurba joogta ee Kaah iyo Kulmiye, si qarannimada loogu ilaaliyo. Danta inaga dhexaysaana waa qarannimo. Inaanu markaa dhisno mucaaradnimo qiyam leh, sharaf leh, karaamo leh, oo waxa weeye wadan walba aanu ka samayno garab Kaah iyo Kulmiya oo ay shuraako ku yihiin isbahaysiga badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadhowna dee loo kala codeeyo. Waxaana mideeya waxa weeye qaran jacaylnimada, waxaana midaynaya waxa weeye muwaadinimada, waxaana midaynaya waxa weeye badbaado qaran. In aan la wareegno maayarka magaalada Ceerigaabo oo xisbiyada mucaaradku ay la wareegaan oo aanu kasoo sharaxno ninka dadka deegaanka, nin mucaarid oo adag, oo anagoo la kaashanayna dadka deegaanka Ismaaciil Xaaji Nuur iyo cid walba. Waxaanu sidoo kale kasoo saaraynaa gobolka Togdheer maayar mucaarada oo waxa weeye badbaadada qaranka u taagan oo deegaanada Burco ka kooban. Waxaanu jecelnahay inaanu kasoo saarno Oodweyne iyo Salaxda maayaro mucaarada, maayarka magaalada Hargeysa in mucaaradku la wareego. Qodobka kalena ku dadaalayna waxa weeye membershipka inay qurba joogtu bixiso si qarannimada loo ilaaliyo, xisaabtana ay uga xor noqdaan. Taa weeyaan qodobka. Stageka kale ee stage two-gan iyadana gelayna waxa weeye madax dhaqameedka, odayaasha iyo caaqilada in shacbiyadoodii ay la hadlaan, hadday dhaqaale u baahan yihiinna dhaqaalaha aanu qurba joog ahaan ku bixino, oo dadku ay la dareen noqoto, madax dhaqameed cumaamadu la dareen noqoto dadweynahooda, qabiil kastoo yihiin iyo deegaan kastoo yihiin. Qodobka kale aanu ku dadaalayna waxa weeye inaanu dhisno dala think tanka oo loo yaraa oo aqoon-yahanaa oo iyadu qoraalada qaabilsan oo dal walba ka shaqaynaya, kuwaasoo gudbinaya activistaha la xidho, journalistaha la xidho iyo tacadiga ka dhana xuquuqal insaanka, si aanu barashar ugu saarno xildhibaanada aanu muwaadiniinta ka nahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, America, dowladaha Yurub, Australia. Sidoo kale in waxa weeye qodobada kale aan ku dadaalayna waxa weeye shacbigu ay helaan access to information, waxa loo yaqaano helitaanka macluumaadka update-ka ah ee dowladnimada ah.
Wax kastoo iyaga qalad ku ah oo cadaalad daraa oo hanti boob qarana oo xaysiya oo qabyaalaysiya oo maaragtay ka dhana cadaaladda iyo justice iyo equal opportunity-ga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa kale oo aan iyadana ku dadaalaynaa waqtiyada soo socda in humaaga beenaha iyo dacaayada xisaabta qaran loo geysanayo. Ninka Kaah iyo Kulmiye burburiyaa waa nin burburiye qarannimadii Somaliland. Somaliland saddex xisbi qaran bay leedahay. Marka waxa ku xigaana waa inuu golayaashii hadhow burburiyo. Marka inaanu badbaadino xisaabta qaranka oo Kulmiyo dagaal hadda ku socda aanu dowladda faraha kala baxdoon ugu baaqayno, inaanu waxa weeye markaa dhisno shacbigan qabiilada loo kala keenaya, kala aarsada iyo isku dira iyo wajeegaan iyo bahayidoor iyo madaxa isugu qaraaca iyo habarawal isugu qaraaca. Waxaas inaanay qarannimo ahayn, dowladnimo ahayn, leadershipnimona ahayne, shacbigu dad walaala inuu yahay inaanu tusno oo qaran Jamhuuriyadda Somaliland ka wenyey waxayna mideeyaa inuu ka wen yahay waxayna qaybiya. Talada khariban ee Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ee ay la hallaabeen amuurihii dibadda, tii gudaha iyo tii dibaddaba, inaynu waxa weeye dee dariiqa cad ka yeelano. Waxyaalaha qaarkoodna dee waaba qarsoodiyo, waa qodobada qarsoon ee balambiga loo yaqaano oo iyaga kuwa daha dabadiisa ay oolayaan. Waa qodobo balambiya oo aanu ka wada shaqaynayno xisaabta qaranka iyo inta waxa weeye aqoon-yahanka. Su-aalo kale?
Su-aal baan qabaa, su-aaligama jawaabin. May daba socotaa un su-aashadii.
Dhamayso baa, dhamayso soo.
Su-aashaydii ahayd, hadduu arrimaha siyaasadda dibadda ku guulaysto, tii gudaha wadogtahay bari iyo galbeed haddeer way isugu fadhidaa. Tan xisbiyadana waxaa ka xigta dee cod dadkoo afti laga qaado in xisbiyada la ballaadhiyo. Maxaad uga soo jeedaana in dadku iska dhex arkaan Somaliland oo xisbiyada la ballaadhiyo, cid walba gaadho?
Anigu kama soo horjeeday, taladii qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd, waxaana ay ku qorantay dastuurkii 1997-dii aynu u codaynay ayaa lagu qoray, waana arrin qodob dastuuriyaan ku yidhi. Marka taasi tuu taalla maaha cid gaara, xisbi gaara iyo ummad gaara, waa mid u taalla 40 milyan ee Somalilanderka. Wixii dastuur furida iyo qodobadii wax laga bedelayo waxaanay u baahan tahay mandate iyo referendum. Referendumna waxa weeye dee waa arrin masiira oo qarannimadii rukunadeedii Somaliland wax laga bedelayo. Marka haddii xisbi afraad lagu darayo, shanaad lagu darayo, lixaad lagu darayo, Somaliland referendum bay u baahanta. Referendumkaasina waxa weeye, miyaynu nidaamkan dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan leh ama furan aynu qaadanaa? Waxna ma soo kordhinayso. Wax allaale waxay soo kordhinaysaan ahayn in Nuux Ismaaciil baa helay, reer Gabdoon baa xisbi le, waa kuwii 60-kii horena tusaale waynuga soo qaadanay. Marka inagoo dhisi karna labada xisbi qaran ee yaalla, adkayn karna, isugu tegi karna inagoo ah Habara Wala, Habar Jeclaa, Araba, hal xisbi ama Kaah ama Kulmiye, sabab aynu jufo jufo xisbi ugu doonnaa maba jirto, waxna soo kordhin mayso. Marka nin dictatorun baa taa ku kaca, aniga opinion ahaan marka nin kasoo horjeeda ma ihiye. Somaliland bay dee u taalla, aragtida shakhsi baan ka ahay, laakiin cilmi ahaan iyo aqoon ahaan markaan anigu eego shakhsiyan, personally, waxay soo kordhinaysaa ma jirto in jufo jufo xisbi loo yeesho, laakiin wadajirka ayna anfacaya. Haddaynu laakiin Kaah ku midowno, faa'iiday noo keenaysaa. Haddaynu Kulmiye ku midowno, faa'iiday noo keenaysaa. Waayo aragti baynu dee iibsanaynaa, waana taa inoo wanaagsan. Laakiin sidii 60-kii inaynu reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse iyo Cabdi Ciise iyo reer Guleed iyo Sugulle iyo Nuux Ismaaciil iyo Jibriil Abokor xisbi xisbi loo yeesho waa tafaraaruq oo qabyaaladiiyo sii daadegtay oo localism, waxnana ma soo kordhin.
Waay.
Ciidankii ugu badnaa caawa waa la geeyey Wajaale. Markaa mashruucan iyo waxaan ka jiray iyo sababta dowladdu ciidanka u geysay iyo danaha ka leedahay waa maxay?
Waa saan idiin sheegay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu wuxuu khudradda ka beeran jiray Suudaan, dagaalaa ka socda. Marka xagga Somaliland buu usoo jeestay. Beriga Xamar bay isku dayeen xagga Jubbada Hoose, tiina way suurtageli weyday. Marka banka Wajaale loogu talagalay khudrad laga beero, halka banka Qool Cadayna loogu talagalay tijaartii nafaqaynta adhiga, ganacsatada adhiga iibisa. Marka dee dowladdu Salaxleyba ciidan bay geysay, xaggana ciidan bay geynaysaa. De marka dowladduna lacag raadis weeye, waana musuq maasuqa iyo corruptionka iyo indhabeelka dowladnimada ee lacagta sida qaldan lagu raadinayo dadweynaha iyo deegaanadoodiina dee ciidan la duldhigayo.
Waay caqliin, waxaan ku weydiin lahaa
Way, caaqil. Su-aasha weydiiya.
Markuu yara suusada waan ku siinayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa, ugu yaraan sagaal gaari baa soo gaadhay oo saa wararka ilaa xogaalka ku helayo oo huba ayaa soo gaadhay qaranka amba ay xuduudda ka soo tallaabay xagga Etoobiya.
Xagga Somaliland soo gala Hargeysa. Waay, talow odaygu ma beri buu dagaal ka galaya mise waa iska rasaastii maalinlaha ahayd ee ciidanku heli jiray? Waay, ku soco.
Odaygu hadduu dagaal galaya iyo hadduu ciidan hoos fadhiyo, dee maamul goboleed laguma dul dhiseen. Maalintii Muuse Biixi uu qaranka hayay, Macawisley baa joogtay iyo garaado. Macawisleyduna Jaamac Siyaad iyo Habar Jeclay ahaayeen. Maanta se dee waxa weeye maamul goboleed dhan oo dowlad u eg dowladaha dariskeena ee maamul goboleedada oo madaxweyne dhisanaya oo qaab dhismeedkii dowladnimo la dhisayo oo ra-iisul wasaare Xasan Sheekh ugu dulmanayo, shalayna Xamsa ugu yimi. Horta haddii ciidan meel wax ka taraya, dee waxa weeye ceebta qaranka gudihiisa taallo wax ka tali lahaa. Ciidan hadduu wax ka tarayo gobolka Salal, xalay rasaas baa ka dhacaysay, maantana waa lays hor fadhiyaa magaalada Gaarisa ee gobolka Salal. Ciidan hadduu wax ka tarayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo Cabdiraxmaan deeqiyam ugu fadhiyo, ila ciidanka isagaa commander of chief e, baahiyo fara badan bay Somaliland u qabtaa, xuduudaheeda in la adkeeyo iyo nabad khiyaaliyana aan shacbiga loogu sheekaynin. Laakiin dee ciidankan marna la odhanayo sababara wal lagu kala qaybiyo, marna Kulmiyo loogu kala hiilinayo, ee Xawaadliya Mansoor loo dirayo, ina kayna lagu ilaalinayo, si ummadda munaafaqad madaxa laysugu geliyo, dee taasi ciidan maaha, waa abuse of power baa la yidhaha. Waa powerkii la abuse garaynayo in reer Qool Caday dadkii deegaanka munaafaqad lagu kala qaybiyo, munaafaqad Jibriil Abakora iyo reer Nuura lagu kala qaybiyo, bankii Imaaraati khudrad looga beero, ciidan la duldhigo. Waa iimaan darro, lacag raadin iyo waxa weeye dee munaafaqad. Marka ciidankii dee waa abuse of power, iyadoo laga dul tijaarayo lacagta Imaaraadka laga qaadayo, ballantii lala soo galay in ciidan la duldhigo banka Wajaale. Dee waxaan u arkaa uun abuse of power, waana dee dowlad xumada ay shacbigu u baahan yihiin inay u feejignaadaan.
Caaqil, saan yarakaadi su'aalo muhiima yara hayaa. Caaqil, saan ilo xogogaala ku helayno bankii Qorcade laftigiisa waa la isku yara afkaran waayey baan maqlo. Xaggii shaqaalihii qolo wax la keenay, dee shaqaalaha aan u dhalan meesha oo barya oo weliba dee ugu badnaadaan jifooyinka Muse Ismaaciil ba u badnaayeen baa layidhi. Waase shaqaalihii awal hore la lahaa dadka deegaanka waa la idisiinaya. Halkaa waa la isku afkaran waayo waa la yidho, dee kala kac baa ka dhacay halkaa. Maxaad warkaa haysa, caaqil? Ba sii daaya iyada laftigeeda.
Horta dee shaqaalaha dadka deegaanka xaq u leh. Kuwa Muse Ismaaciil hadday meesha ka shaqeeyaan waa niman Garxad soo dhib weyni, taa kuma jirto oo macno weyn kuma fadhido. Haddii shaqaale kaloo Somaliland la keenana macno kuma fadhido. Laakiin qodobkan ka hadlaya waxa weeye de waa xaaraan banka Qool Caday in dadka la kala qaybiyo, ciidan lagu caburiyo, ganacsato adhi raratana. Dee dadka deegaanka adhigooda u daaqi jiray oo waa beerahoodii iyo banaankoodii, xoolahoodana u daaqi jiray. Marka in dad tijaara xoolahoodii lagu daaqsiiyo, taasaa xaaraana oo xaaraan ka dhigaysa. Laakiin shaqaale Muse Ismaaciil ay xaaraan kama dhigayse. Macnaheedu waxa weeye local jobs for local people, yani shaqooyinka dee deegaanka hoose waxay iskale dadka deegaanka ee meesha fadhiya. Marka dhib weyne uma arko niman Muuse Ismaaciil iyo cid kale iyo Abubakar loogaba hadday ka shaqeeyaan. Laakiin mawduuca laftiisaaba xaaraana, ciidamadii la geeya xaaraana, dadkii deegaanka sida munaafaqada iyo qabyaalada localka loola dhexgalayba xaaraana, ariga tijaarta in meesha lagu koriya xaaraana. Soo dhawaada.
Sii daaya, sii daaya.
Qofkii lahaa iyadoon ogolaansho laga haysan, markaa maxay tahay? Ma xoog ba wax lagaga doonaya iyadoon ogolaansho laga haysan oo dhulkiisii ogolaansho laga weydiisan? Sababta ciidanka intan leeg loo dul keenayaa iyo ujeedka ay dee xukuumadda ciidankan u adeegsanayso, shacabkeeda ugu adeegsanayso, waa maxay?
Dee ujeedka ugu weyne waa lacag samayn. Midna tijaartii adhigay ku naxsanaysaa, waa banka Qoolcaday. Midna Imaaraat baa khudrad looga beeraya, lacag kaashaa laga qaadanaya. Wuxuuna waxay gacanta ku dhacaysaa caylada xukunka gacanta ku haysaa.
Warooyo caaqil, waxaan ku weydiinayaa, caaqil, dee bankan Wajaale ee intan badan iminka muranka ka socday, bankii Qool Cadayna arkayna, dee ciidanka la duldhigay, dee labadaba xukuumaddu saa sheegayso lacag bay ka raadinaysaa, waa lacag raadis. Dee niyow xukuumaddan markaa lacag raadiskaa idinkaa soo dhisaye, dee bal iminka waxaana ku mucaaradno keena, maadaama kan mucaaridka hogaaminaya.
Saan idiin sheegay, qorshaynu keenaynaa, xisbi adag baynu isugu tegaynaa haddaynu majoritygeena reer Somaliland. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Xaashi shalay Muusuu la joogay, shalayna isbahaysi buu ahaa, maantana waa mucaarad. Baashu dan joogtaa ma laha. Dhammaantiina Somalilander baynu nahay. Haddaynu nahay Subeerawal, Habar Jeclo, Habarawal, Arab, Gadabuursi, Garxajis iyo ummadda reer Somaliland, majoritygeedu dhinac bay isu raacaysaa. Marka golayaasha baarlamaanka, xildhibaanada, golaha deegaanka iyo kursiga madaxtooyada intaba si dhib yar baynu ula wareegaynaa.
Insha Allahu tacaala qorshaheediina wuu socdaa. Marka xukuumaddii hore hadda labada ka adkayd be tani gelin hore ayaa shacbigu diraya.
Liibaano, su-aal baan qabaa. Waxaad sheegtay inaad wax badan, siyaasad badan iyo shaqo badan aad qaabaynaysaan idiin taallo. Siyaasadda aad sheegtayna waa tii aad shalay nagula shaqaynaysay haddaan xukuumadda hadda joogtanahay. Wax cusuboo isbedelana ma jiraan. Ma arko cid iska kaaya dhicin karta oo maanta siyaasaddaa salfadsalfadaa nala geli kartana ma arko, macla adiga marka lagugu daro kowdhi. Marka maxaad malaynay markaa inay xaggee aadayso waddanka, xaggaad wadaa?
Dee horta anigu shalay Cabdiraxmaan baan waday. Cabdiraxmaanna naga soo bedel baad lahayd. Marka dee kursigaan kuu saaray ninkii aad lahayd naga soo bedel. Somaliland oo dhanna sheegaysa inaanu jihada siyaasadda waxba ka garanayn dal iyo dibadba. Marka Garxajis dhexdiisuna waxay igu yidhahdeen Liibaan Cabdiraxmaan naga bedel. Idinna waxaa lahayd naga soo bedela Habar Jeclo, Arab, toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. Marka dee siyaasaddii ninkii aad diidanaydeen aanu kursiga ku saarnay ayaa mid la ogoliyay aanu kursiga ku saarayna, isla dadkii un baanuna.
Dadkii haaya gacanta maanta kuguma wada jiraan, shalay gacanta kugu jira. Adiga iyo
Dad ka badan baa gacanta dadkii dad ka badan baa gacanta noogu jira.
Adiga iyo mucaaradkaaga ka hadlaya Adiga iyo mucaarad.
In yar dhegeyso, dadkii dad ka badan baa gacanta ku jira. Xisbiyada mucaaradka wuxuu waa 10 bilood ayay xukuumaddu fadhidaa. 10 biloodna waa waqti yar. Dadkiina dad ka badan baa aniga gacanta igu jira. 85% Garxajis weyne isku saf baanuna. Saaka waxa gacanta igu jira toddobadii reer Sheekh Isxaaq iyo Gadabuursi. Caaqil Somaliland ana saakan ka cod badan ay ciddaanu codka u dirayno iyo ciddaanu isu raacayno iyo talada iyo tusaalaha iyo sidii kursiga nabadgelyo loola wareegi lahaa Somaliland dhammaystiran oo midaysan, maaha tii kala qaybsanay. Tii hore askar la laayay baa lagu fuulay, ciidan la laayay baa lagu fuulay, deegaanka Muse Cabdallo ciidanka laga gubay baa lagu fuulay, siidhi baa lagu fuulay, qaylaa lagu fuulay, dad la laayaa lagu fuulay. Iyada oo aan wiil naga dhiman ayaanu kursiga Cabdiraxmaan cidlo kaga qaadaynaa doorka kan oo annagoo Somaliland dara.
Caaqilka su-aal baan ayaan weydiinayaa Nabiilo. Caaqil, saan wada ognahay arrimihii dibadda dalku hoos dhac weyn baa ku yimiday. Marka welibana laba jiha laga eego oo imika Imaaraadku aada ugu noqnoqonayay madaxweynuhu intii uu dee joogayba xilka. Dee inaga arkayna haddana shirkadii Fly Dubai ee Imaaraadka laga lahaa dee dagaalka weyn ee kula jirto qadiyadeena oo ma garanaysaay inaan maanta lagu soo raaci karin e-visaha inay daar adu Dubay xaaladdu ay ka adagtay, welibana diyaaradda Fly Dubayna ay aada usii ta'kiidisay e-visaha Soomaaliya. Tan kaleynu ognahay oo inay Etoobiya markuu Ciro uu tegey, ma garanaysaa, ay wargeyso badan ay sheegeen inuu Abiy Axmed uu ku yiri madaxweynaha: "Igalama hadli kartid arrintii MOU-ga ee Muuse Bixi aan ka wada hadalnay oo aanu ka wada hadli karno dadka deegaanka halkaas dega, hadday noqoto Ciise iyo Samaroon." Okay, marka arrimahan kale Maraykankana marka la eego, keliya wuxuunba riixayaanu aragnaa waxa weyn waa shacabkii halkaa joogay. Wax xukuumad ah amba wax dowladoo arrimaha Maraykanka aada inoogu ta'kiidinaysaa ma jirto. Marka hoos u dhacan weyn ee ku yimi arrimihii dibadda Taiwan oo keliya toban xukuumaddii ay saaxiibtinimadeedii kusoo koobtay, maxay suureynaysaa labada sane soo socda? Ma Soomaaliya naga mas-uul noqonaysa? See wax u socdaan?
Horta haddii dee
Aan kusii darsado su-aasha meeshan kusii darsada waay.
Aan Madaxweynuhu wuxuu dee Taiwan buu yidhi ha iska baxdo oo yan China way duubanta. Madaxweynuhu DP World oo 250 milyana uu saaka biishado ayuu yidhi ha iska baxdo. Madaxweynaha saaka talada fadhiyaa ee dalka China ayuu yidhi ha la soo dhaweeyo. Madaxweynaha saaka fadhiyaa Jabuuti oo Muuse danteeda wadata ayuu yidhi dowladda Jabuuti ha laga daayo riwaayadda. Madaxweynuhu meeshii lacag ugu jirto iyo qarash ugu jiro iyo lacag campaign unbuu horta raacay. Siyaasadda amuraha dibadda saaka halkay tay qof looga warramaya ma jiro, maaha mid Liiban intuu soo fadhiisto ka warramayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa dhoofay oo Etoobiya tegey. Shir saxaafadeed bay wada qabteen Abi Axmed. Abi baa u sarakacay, wuu salaamay. Ra'iisul wasaaraha ayaa airportka Bambey uga tumay. Kii kalena war lagama hayo meeluu istaagay iyo meeluu fadhiistay iyo maqaam. Meeshii Nuux Taani Bambayda looga tumi jiray ee militarigu dhex tegey. Markii dambena dee gabal baxay baa meesha uga dumay. Nairobi buu tegey, warqad federaala laga soo daba tuuray. Saydigan bayna kaxeeyey oo Gadar na geeyey ninka Mareexaana ee safiirka federaalka Soomaaliya.
Iyadana inankii Cabdullahi Saxaaqi Qatar Foundation guddoomiyaha ka ahaa ayaa la yidhi Gadar noo ballami. Dowladdii yarayda Gadarna waxaa la weydiistay in yaroo la yidhi Oktoobartii imika bishan dhammaatay soo doonta, maalin tala soo qaaday. Madaxweynuhu hay-ad buu adeerkii gacanta ku hayaa oo 1.3 million dollar lagaga soo qaaday nabadayn Sool, Sanaag iyo Cayn, laakiin dee suldaan baa lagu soo dhaweeyey, intii kalena caylada akoon iskaga shubatay. Madax dhaqameedka Somaliland yar baa looga tuurtuuray. Marka madaxweynuhu nin amuuro dibadeed iyo amuuro gudeed wax ka qaadi karaa ma jiro. Saaka Somaliland amuuri gudaha waa aragtaan, Gaarisaa la isku hor fadhiyaa, habeen qudhaatay Boorama ka hilaacdo, dirqaa lagu badbaaday oo Muusan tabnibay yidhahdeen shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Meel nin tegay lagu tabayna ka joogay caydii weeye iyo waxqabad la-aantiisa iyo maaragtay maamul xumada ninka jooga weeye, ka jooga caydii weeye. Maamul goboleed baa dusheena lagu dhisay. Amuurihii dibadda markaa madaxweynuhu wuxuu u dhoofay Kenya, ceeb baa ka timi. Wuxuu u dhoofay Imaaraad, ceeb baa ka timi. Caruurteeni baa erbadada wadhan, 17 habeen buu hurday madaxweynuhu dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xataa caruurtii la sii daayo dee uu ku guuleysan waayey, e-visa dushiisa lagu maamulay, shuruud la-aan baa shacbigii lagu dulmeheriyo, layidhi 100 iyo dheeraad bixiya. Marka amuuro gudo iyo amuuro dibadeed meel bad qabta qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland saaka maba jirto.
Waay, waxaan siinaynaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa sultaamadda sii daa su-aal.
Liibaan, adiga golaha baan ku salaamaa. Liibaan, baryahan barigii waxaa laga waday nabadeyn, waxa suldaankii waa kii yimid nabadeyn. Iminka suldaankii Jabuuti buu jooga, maanad is odhan karin arrinku nala galay dib buu uga noqday?
Waxbaba idinlamuu gelina, gurigiisuu imanayay. Deetana waa dee gocad baa la huwada, waa la hor cararay, in yaroo qarashana meesha uu ka helay.
Dee ma kharash baa la siiyey, waa ti lasoo dhaweeyey. Marka maxaa dowladdiisa iyadoo aan iska hubsanin way ku degdegtay, maan la odhan karin?
Dee dowladdu maxbay hubsataa iyadoo eeg dagaal baa dhacay Hartiya Somaliland, maxaabiistii Harti baa Garoobe la geeyey, maxaabiistii Somaliland ilaa ilaan kale xidhan yihiin. Dowladdu hadday wax hubsanaysa ma waxbaa qaldanaan lahaa? Ma fiisa laga qaadi lahaa? Etoobiya subcadarro lagala iman lahaa iyo soo dhaweyn lahaan? Ma Kenya warqad federaala lagala iman lahaa? Masedigeen baa oo federaala oo Mareexaana oo Gadar fadhiya ayaa inoo ballamin lahaa oo Qatar Foundation baa la fadhiisan lahaa? Eeg, marka dee waxa weeye haddii wax la hubsanayo wax ma qaldanaadeen. Marka inuu isla shalayba federaalkii ka qayb galay isagoo gogashiisii cawdiisiiba aan la laabin, waxay ku tusaysaa indhalaanta iyo sida 24 saaco gudahood yacni beentii iyo humaaggii iyo igu sawirtii ayuu soo afkaaday. Madaxweynuhu sawir buu raadinaya, sawirkii uu qaatay, suldaankuna uu shaqo tegay.
Liibaana, su-aal kale. Iminka waxaa la leeyahay ilaa xalay maqaalaan arkaya lagu soo qorqoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, wasaaradda arrimaha dibaddana waa tana ma shaqaynayso. Bal arrinkaas si suurtagal u noqonaysaa?
Aqoonsigu diyaar buu ahaa. Eeg, Kenyadii warqadda Ciro kasoo daba tuurtay aqoonsi umay haynin. Madaxweynuhu Jabuuti buu tego, aqoonsi umay haynin. Gadar buu tegay oo federaal bay soo qorto, aqoonsi umuu haynin. Wuxuu tegay Isutagga Imaaraadka Carabta oo iska daa aqoonsi, carruurtii baa erbadadii wadhan. Aqoonsigu waxay ahayd arrin Maraykana. Madaxweynihii horaa u dhoofay, soo dhameeyey, diyaariyey, Soomaalaha ka hinaastay, Hadraawi baa la dilay, dagaal baa lagu bilaabay. Disembartan Disembarteedii ka horreysay base militarina waa lagu tababaranayay. Muuse Bixi Cabdine ictiraaf buu siduu keenay. Ilaa iyo alaankan madaxweynahana fiisu diiday Maraykan uu ku tago. Arrintii ictiraafkana wax soo qaadaa la deydeeya. Ka markaa madaxweynihii hore horta ictiraafka diyaariyey, ictiraafkeenu waa qarannimadeeniyo waa la wadaayo. Dee dalka Maraykanka ina doonayay ninka Donald Trump. Hase ahaatee taasi waxba ka bedeli mayso. Ninkii la odhan jiray Winston Churchill, ra'iisul wasaare dalka Ingiriiska, dagaalkii labaad adduunyada ku guuleystay, iyadoo lasoo bisleeyey sidan oo kale, iron ba Ingiriisku yidhi jaalowna dhaaf, waqtiguu dhammaado, dalku waa dimuqraadiye. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka bedeli mayso ictiraaf hadduu Cabdiraxmaan caawa xataa soo qaado inuu dadweynaha u fadhiisanayo siyaasadda muro dibadeed oo baabaasan iyo ti gudaha. Waana la dirayaa 4 sano ka bacdi. Waxaa dhayna waa 4 sano sanadna 37 wariyaa xidhan dal iyo dibad iyo gudana, ceeb baa ka taagan. Su-aal kale.
Su'aal, anaa su-aal qaba. Liibaan, waxaad sheegtay in ictiraafka hore oo diyaarsanaa hore looga soo shaqeeyey, Muuse dhibaata ku dhacday.
Maadaama halkaa waxaad ka haddeer adigu adaa isu jawaabo, waxaad sheegtay intay xumi hays jirtay xukuumaddii hore, annagaan midida daabkeeda ahayn oo markaa mucaarada. Maxay kula tahay maanta annagoo midida daabkeeda hayna cid wax naga qaadan karta ama cid siyaasadda fagaarayaasha nagula tartami kartaa isku dar kulliyo inay jirto?
Maan ku odhan siyaasad xumaa jirtay. Waxaan ku idhi eeg, isaaqoo muranmaya oo buurta Gacanlibax loo fadhiyo ayay Soomaalina Hadraawi ku dishay Laascaanood, iyagoo kala dagaalamaya arrinta qadiyadda ictiraafka iyo 36-ka dowladood ee Berbera ku tababaranaya oo Maraykanku hogaaminayo. Marka dowladdii horaa wax wanaajisay baan ku idhi, tanna dheri lasoo bisleeyey soo qaad baa la leeyay. Intii safaray tagtayna ceeb bay ka keentay. Marka arrinta waa intaa. Su-aal kale maad qabtaa?
Waay, bal waxaan u dhiibayaa, bal soo dhawo Caqli Maxamed Faracow.
Waa islaameen Liibaan iyo Nabiil iyo dhammaan intiin halkaas sarma islaameen madax Liibaanow. Waad arkayo nin baa xidhan reerkii waxa la qabanqaabinaya mudaharaad markuu yimaado Maraykan lagaga mudaharaado. Cir hadduu Maraykan tago mudaharaad baa loo qabanqaabinaya, lagu mudaharaado. Wax ma yeelaysa haddii lagu mudaharaado Ciro? Ileen madaxweyne meeqaam sare lagu soo dhaweynayana maahe, wuxuu ka soo degayaa airportka caadigaayo, dadka halkaas isku qabsanayaane. Wax ma yeelaysaa simcaddiisa?
Nin kasta waa ku ceeb, waana wejigabax. Daaraadku waa barashar, waa ceeb, waana fadeexad. Marka noocu doonaba ha noqdee, wadanku tagaba haddii ictiraaf mudaharaad kala hor imaado waa ceeb qaran, waana wejigabax, waayo dee miidiyihii joornaaladii baa imanaya.
Waay, horta halkaa laftigeeda waxaa maqlayay dee qoladii Gabooso dhashay inay mudaharaad ku qabanqaabinayso, odagana hadda maxkamad baa lala tiigsan doono. Marka taa laftigeeda waa ka warsugaynaa. Waay, xaggan kale dee waxaa soo baxaya xadhigga saxaafadda oo xukuumaddan imika waddanka joogta aad ay caaqil ugu ololeyn jirtay, iyo xadhigga saxaafadda aada uga xuntay, saxaafadda ay la barooran jirtay, magaranaysa iska oohin jirtay, dee saxaafadda iskaga dhigi jirtay inay iyadu hadhow xuquuqdooda la lumiyey ay iyagu u doodi doonaan, xaqooda ay siin doonaan, magaranaysa dee afkaarta xorta waddanka lagu soo celin doono. Kuwii shalay tole la barooranayaba maanta saldhigga u taxaabaya saxaafadii. Caqal hadday naan waalayn xukuumaddu shalay tole iyo maanta iyomay waalanta waa is leedahay dadkan meesha jooga.
Shalay iyo maanta midna ma waalna. Xukuumadda runtaa loogu dawgalay. Wuxuu yidhi beenta mataqaanida, runtaa lagugu dawgalay. Cabdiraxmaanna runta loogu dawgalay weeye. Shalay wuxuu yidhi gobolka Gabiley gobolnimaan ugu markaan saa fuulo gobolnimaan ugu dhawaaqaya. Lama hayo, been bay noqoto. Gadabuursow dastuurkaan idiin furaya ayuu kaga qaatay 200,000 oo cod oo Muuse loogu diiday. Been bay noqotay, waa kuwa daqaylinaya le Muusaanu tabnay. Wuxuu yidhi diblomaasi baanoo siyaasadda amuraha dibadda wax ka keenaya. Iska daa Soomaaliya, adduun kale caddaana ee Soomaalidii Majeerteen ee qabiilka ahayd ayaa waa markii koowaad ee qarankeenu qabiil Soomaaliyeed la shiro, maaha dowlad Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo maamul goboleed dariskeena wuu la shiray. Maamul goboleedkuna wuxuu sheeganayaa Sool, Sanaag iyo Cayn, deegaanadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay garan waayeen oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda Cabdiraxmaan ay keeni kari weyday, Sool, Sanaag iyo Cayn waad sheeganaysaa, 30 sanaad disbuut naga dhigteen, buuq baa deegaanadayeedii aad ku furteen, mar walba idinkaa soo kiciyo magaalada Laascaanood dabka ka baxa. Marka hore dastuurkiina ka saara Sool, Sanaag iyo Cayn. Diblomaasiga intaa garan waayey ee ummad Soomaaliyeed oo af Soomaali ku hadashay, iska daa luuqad kale iyo tacliin iyo warqad la qore iyo dood iyo critical thinking. Ninka horta intaa garan waaye Majeertan intaa idinka keeni waayo, dunida kale wax idinka keenaya anagu garan maayo. Iga cilmi badan qofka wax ka sugaya, waayo qolada Dhulbahante Majeerteen waxa ku qoran Sool, Sanaag iyo Cayn inay tahay Puntlander. Mar walbana waa dispute. Haddaad Google-ka eegto ereyada lagu muransanyey, haddii marka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland Majeerteen ka dhigay in lagu muransanyey, ninka inta la shiray le waa walaalaha ee ammaanaya danay, danayna dhulkaa haysto. De Jabuuti Eritrea isma ammaanaan, Ethiopia Eritreyana dhulba isku haystaano isma ammaanaan. Muxuu soo kordhinayaa? Waa muro dibadeed ka keenaya. Ninka Maxamuud Saleeman waxba ka soo kordhin waaye, muxuu ka soo kordhinayaa markaa adduunyo kale? Waa ceebtaa Nairobi ka timi, waa ceebtaa Etoobiya ka timi. Madaxweynihii hore marka aad kursiga ka qaado inuu kaa darajo sarreeya dee waa ceeb. Ama levelkiisii keen ama de wax ka sarreeya keen. Ilaa adaa yidhi isbedel. Isbedelku muxuu ahaa markaa? Ma in maqaamkii Muuse lagu soo dhaweeyey wax ka hooseeya lagugu soo dhaweeyey? Isbedelkii ma wuxuu ahaa In e-visa la keeno oo dowladdii hore bilaa e-visa ahayd? Isbedelkii ma wuxuu ahaa in Nairobi la tago, warqad federaal naga soo daba tuuraan? Isbedelkii ma wuxuu ahaa in Qatar la tago, warqad federaal laga soo daba tuuro? Isbedelkii ma wuxuu ahaa in suldaan nabad lagu sheego oo 24 saaca gogashiisii iyo taallo kursigiisii iyo dherigii loo kariyey aan hambadiisii la daadin inuu federaal ka dego? Eeg, markaa isbedel markaad sheegayso, wixii wax ka duwan waa inaad keento. Waar wixii aynu haynay ee qiimaha iyo sharafta lahaa eenu isnin wax kasii sarreeyaa la keenaya, wixiiba lama hayo. Dadku markaa waa kuwan reer Boromale, "Muusaan tabnay, Muusaan tabnay." Marka amuri dibadduna Muusay tabeen, ifiisuna Muusuu tabay, qarannimadana Muusay tabtay. Anigu ma odhan, shacbigaa yidhi.
Waay, caaqli, kelmadaha ugu badana dadkayna soo gaadhaa dee waa maya. Horta bal labadaa qof ee hadhay bal sii daa caaqilna, caaqil faraxu sii.
Kelmad baan weydiinayaa kale oo tii un daba socota. Liibaanow, haddii matel gacantaba la iskula tago oo dadka mudaharaadaya Ciro gacanta meeshaa dagaal ka dhaco oo odayga iyo waxa la socda iyo dadkaasi gacanta isa saaraan oo odayga hableji dee dagaalamaya la qabto, waxa ma la isku xidhi karaa? Ile meeqaa madaxweyne, ile madaxweyne maahe, ma la wada xidhi karaa?
Dee horta buuqaasi wuu dhacay, wayna ka dhacdaa adduunyada markay madaxda Carabtu timaado. Madaxweynaha Turkiga taas ku dhacday isagoo dibadda jooga, ilaaladiisa xisi madax isla wada galeen, inkastoo iyagu dowlado caalamiya yihiin. Dee afarta la socday qurbaa kasoo dhaweeyey iyo isagaba hadday buuq ka bilaamato, dee waa iska personal issue. Xadhigana waxaaba ka weyn bade fadeexadda weyne meesha ka timi iyo ceebta. Marka dee taasaaba lafjaba oo qaranka ku ah, oo iyaga ku ah, ummadda ku ah, dowladnimada ku ah, daalaadhacooda siyaasadeed ku ah. Taasaaba markaa dee iyadu ka badanba.
Waay, no waa hadday islaam waa ku dhufdhufsaan oo halkaa gacan ka timaado waaba la isla xidhaya bal umalaynay. Waay, caaqila ka imaado talo imankaa su-aalaha ugu badana dadka kusoo noqnoqdo waxaa ka mid ah caaqilku haddii dowladdu dib wax ka hagaajiso talo dowladda ma raacayayo mala safanaya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadka aadka u soo celceliyaan. Maxaad ka leedahay, caaqil, kelmaddaa bal?
Horta dad wax hagaajinaya umaba eka. Aniguna jin maihi. Aniga iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ba hadday wax waliba sax yihiin, dee dadkunbaa la mid ahay. Qof kastoo caqli lena hadday wax waliba sax yihiin, dee wuxuu ku diidaa maba jiro. Laakiin dee qaar wax saxabaad jeedaayo, wixii aanu haysaneen oo Muuse ku haysanay ayaa dee Ayaana laga tuuray.
Ama ku socdaa, Nadiirow?
Marka e-visaana lagu dul keenay, ceeb baana lagu dul keenay. Intii dowladdii hore ina Bixi Xildiid aanu ka haysanay ayaanaan saa ka haynin. Marka dee dariiqada loo socdaa kutusa dowlad walibana the first pictureka weeye, jihada ay u socoto sanadka koobaad baa tilmaamaa, dadkuna sanadka koobaad bay akhristaan. Marka tan waa la akhristay, war lahayana xiise male.
Waay, sii daa Cali cunayo, Cali cunaya, Cali cunaya, waay.
Nadiir, waan ku salaamaya adiyo Caaqil Liibaan iyo asxaabta kale meesha saaranba, si gaaraan idiin salaamaya. Caaqil Liibaan, mar labaad waan ku salaamaya caaqil. Meeshan iyo gobolkan yaree Laascaanood Dhulbahante dee horta waynu isnaqaanaa. Nimanka xaggaa hawdka dega weliba anugu kuwaasaan ka mid ah oo nin Habar Jeclaa baan ahay. Aynu kala adkaano, cid laga adkaado nabadima timaadee. Wixii aynu ciidan dowladda ku darnay iyo wixii horee joogay meeshan yar miyaa la qaban kari waayay, caaqil kula tahay?
Horta 100 libaax hogaamiso darajo ma keeno. 100 libaaxna hadduu libaax hogaamiyo oo libaaxyada ka dambeeyaana is haystaana, isna darajo ma keeno. Shalay toole in libaaxa dalka hogaamiyey tallaabuu qaaday, qori baa loola soo galay Laascaanood oo 33-ka garaadba qoryay siteen, kadhex toos bay magaalada ku sameeyeen, isna qori buu ku xaliyey. In walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaye, de waa kii Cabdiraxmaan bad iyo berri ba ku gubaayey. Marka dee Isaaq dhexdiisii iyo calaacal iyo dhibaatadii meesha ka timi ayaa kaliftay in markaa dee lagu guuleysan waayo Laascaanood. Cabdiraxmaan nin qori iyo diblomaasiyad midna ku keenay maaha. Iyo taloon maalintaa Muuse ka tegay waxay ahaayeen Macawisley, waxay ahaayeen garaado, halka kalena waxa fadhiyay Macawisley Habar Jeclaa iyo salaadiin Habar Jeclaa. Marka waa laba suldaan iyo laba Macawisley. Maanta waa maamul goboleed dhan baa dushooda lagu dhisay, Xamarna way iska soo gelaysaa Somaliland. Markaa bahalagaleen bay noqotay. Marka de waxay kutusaysaa inaan dowlad la-aani jirto, waxay kutusaysaa in hogaamiye aynaan haynin. Marka waxa ciidan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Geeska Afrika ay ku filan yihiin.
Muqdishoay socon karaan, laakiin dee 100 libaaxoo bisad hogaaminaysa macna ma soo kordhiso.
Asalaamu calaykum.
Waayo caaqil, waxaan ku weydiinayaa dee ninkii Fiqi inaad dhegeysatay ma waraysu shalay tole ama darha bixiyey mid dee wuxuu yidhi iminka xukuumaddii Muuse buu yidhi kabaa naga kululaysa, laakiin xukuumaddan iminka waxaanu ka rajaynaynaa buu yidhi, ama midnimaanu ka rajaynaynaa buu yidhi, ma garanaysaa, sanadka weliba gudihiisa soo ka bilaabmaya 2026-ka. Bal arrinkaa maxaad ka leedahay isaga?
Dee adigu Fiqi baad ka sheekaynaysaaye, China yimi, Taiwan area buu yidhi. Muuse wuxuu yidhi dabbaad ku ciyaaraysaan bay tiri China, oo xataa Ciro dawdooda lacag siinayeen ayaa macaaridkii gudahoo Chinaysaysan oo China oo muray dibadda wato oo qoladii hartiga soo ciyaarsiiyey, Lascaanood soo ciyaarsiiyey bay ku yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, hadar iska taga buu yidhi, intaa in ka hooseysa ma gaadhayne anigu dowladna min dee dunida laga ixtiraafsanyana min Somalilander baan annagaa isku filan oo jabadii salan baan nahay, iska rawaxa. 28 milyan cusbitaalkii shalay uu dul taagnaa Ciro ayaa lagu siiyey abaalgud. Ninka la yidhaahdo iyo wadada Cabdikariin Axmed Mooge Muuse Biixi u dhiibay calaamadda. Horta qiyam buu soo gooyey iyo darajo, qiyam iyo darajo ayuu ka soo gooyey uu ka keenay. Fiqitu ka hadlayaana waa run. Dee waad arkaysay Abi Axmed inuu u saakacay gaadhiga uu waday, qalaayadda uu siday, shir saxaafadeed wada jira qabteen, kacayuu salaamay, garboodka qiimuhu kusoo dhaweeyey, in xiniyihiisa uu saartay Abi miiska, uu yidhi bad baan doonayaa. Muusena xiniyihiisa miiska saaray, uu yidhi ictiraaf baan rabaa. Abina dhulkii ma helin, kana dhulkii ma helin, baddii ma helin. Haddii kaasi ictiraafka keenana dee waa laga wada hadli lahaa, dekada Berbera sheer laga siin lahaa. Marka Fiqi arrintu ka hadlaya dee waa arrin cad oo shacbigu iska wada garanayo, mucaarad iyo maxaafad iyo dhaliil iyo dacaayad intay halkan iska dhigtaan iyo kii hore iyo ka dambe, waa arrin cad oo fakti ah. Maalintii Muuse joogay ifiisa kumay dhicin inay nagu sameeyaan. Maalintii ay fadhiyeen Abi Axmed agteenu fadhiyo, airportku inagu soo dhaweynayay, shir saxaafadeed wadajiruu qabanayay. Marka dee waxa weeye maalintii Cira qabsadayna wuxuu inagu tilmaamay guri kaneeco. Marka cid inoo qoraysay ma jirto, ina ahwana albuyuuti labaytin cankabuut. Marka guri kaneecana caarun baa dhistaa. Marka wuxuu ku tilmaamayay inuu hogaamiyaheenuna caarayay, Somalilandna saaka haytay guri kaneeco. Marka qarannimadii way tagtay. Ina ahwana albuyuuti labayt alcankabuut buu yidhi, sadaqallahu alcadiim.
Yaa waxaan siinayaa in ninkaa ku qorantay in muxuu ahaa in garyaqaan sidaa su-aashaada.
Inaan waan dhawey dhammaantiin waan idin salaamaya adigiyo akhyaartaba dhammaantiin. Su-aasha keliya aan weydiinaya caaqilka waxa weeye, ninkii Jaamac Shabeelle xisbi xaakimka ka mid ahaa wuxuu yidhi
Waayo qoosh baa laga yara kaa garaacaya ayaa intaad ka fogaansa mur yara galhaa waxba shaqar baa kaaga socota. Waay bal waxaan soo dhaweynaya ninkaa kale.
Qooshku waa quraacdeeniyo guri walba waa laga qaraacaaye.
Maya, waxaan sheegayaa shaqadhaa ku badan.
Hay, waa iska caadiye, waa xasuus baabay inoo soo celinaysaa iyo quraacdiina lagu duldulayay.
Siida siida garyaqaan uu ka soo bax muurka waa dhamaysaan.
Waan ka soo baxay walaalo. Waxaad samaysaa Liibaan, waxaan weydiinayaa keliya su-aashii ah ninkii Jaamac Shabeelle xisbi xaakimka ka mid ahaa wuxuu yidhi maxaabiis baan soo deynayaa. Halkaa intuu maray isagoo buuhooda joogayn sawiradiisa arkinay aynu aragnay qaar walbahantaabaa u dhaaranayo lahaa waanu dilaynaa. Su-aasheeda labaada kalena waxa weeye qoladan Jabuuti foosada laga soo riixay la iskugu yeedhay madax dhaqameedkii Sool iyo Sanaag, bal caaqilku halkaa bal waxa nooga taabtay, maxaa ka soo bixi karay tolow?
Horta qaar waxay leeyihin Jaamac Shabeelle ciidan buu soo daynaya, qaarna waxay leeyihiin soo dhaweyntii Firdhiyo ka qayb galay. Jaamac kalaa jira oo fideoyadiisa daawataan oo la yidhaha Jaamac Gaabusha, madaxweynaha ilmaadeeriyiin. Jaamacaasi federaal buu aaminsanyey, dib u heshiisiinta federaalka Soomaaliya, canjaladii baa meel walba wareegaya. Qofku markuu darajadaa gaadho ama madaxweynaha cafiya ama isagaa ummadda cafis weydiista. Haddii jaamicii hore abaalguddigu siiyeen waa muraha dibadda la taliyo ka noqdo oo darajo loo magacaabo, dee jaamacanna ama Firdhiyaha ka qayb gala ama Cali kalaha ka qayb gale, jaamicii ka weynaa madaxtooyada dhex fadhiyey baa dee waxaa samaynaya. Marka jaamaca kalena dee maxaad ka sugi? Dee marka nin waliba halku doonaa ka bariisay. Kii kale ayaa hay'ad leh, isagii Xasan Ogaal 46 ee shalay arkayseen shir ku qabanaya, 12 ka mid ajaanib yihiin oo midnimadii Soomaali weyn lagaga hadlayo bartanka magaalada Hargeysa. Marka Jaamacaasina dee federaalkiisa ha iska wato, jaamacana firdhiyihiisa ha ka qayb galo. Su-aal kale.
Nabiilo, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco Mujaahid, siida.
Dhammaantiin dadka meesha ku jira, aqalkana aad baan u salaamay. Aqalka weliba waxa weeyaan dambi baaro, ciidanka waxbuu ka yaqaanaa. Aqalka waxaan weydiinayaa horta, dowlad kastoo la dhisaa dadka ma wada farxad geliso oo rag u wada ololeynaya, midna wasiir ka dhigtaa, midna ka tagtaa. Markaa dowlad kasta dhaliisheeda way leedahay. Aqalka waxaan weydiinayaa no horta ragga korneylada soo maray, Korneyl Khadaafi, Korneyl Sildaa Xuseen, Korneyl Maxamed Siyaad Barre, iyagoo laga aqoon badnaa oo Maxamed Siyaad Barre imika la oranayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan Cadde ka aqoon badnaa, haddana meeshuu gaarsiiyey Soomaaliga xilligaa marka lagaaga sheekeeyo meel heer saruu gaarsiiyey. Korneyladu waxay yaqaanaan inuu dhinto amba inuu si sharaf lagu noolaado. Ma tahay Muuse Biixi inay reer Somaliland cagaha qabteen? Waxaynu ogeyn inuu Ismaaciil Cumar Geele ma hadh cad warqad ka saxeexday, uu dhiikar ku dhuftay, oo Abiy Axmed ula tegey Laascaanood, macalaa gacanta ay ka baxday. Reer Somaliland iyo Soomaaliya is soo kaashatay mooyaane korneylkaasi horta dadka ma wada farxad gelinayo, dad way ka cadhoonayeen, laakiin maalintaa heerkaynu gaarsiisanayn caalamkao dhan baa Somaliland inaan Eritreyaan u meel ila jooga wuxuu igu yidhi Maraykanka ina hadal hayaa, saxaafadayda Eritrea ayaa Somaliland in Maraykanku hadal hayo soo deysay. Marka aqoonsigu maalinta ma inugu dhowaa, Liibano, inkastoo korneylka laga soo horjeeday?
Horta korneyladu dee waa nationalistayaal, waa niman ciidana oo diray soo xidhay dalkooda u tababartay. Saa la socotaan, maalintu Cabdiraxmaan kacaanka shaqaalaha uu ahaa uu Raashiya fadhiyey, dee Muuse Biixi Cabdi isagoo Maraykan wax ka baranaya, aqoon-yahana gobolada dhexe jooguu soo cararay. Magaalada Lanqeyrtuu yimi, esana buu ku biiray, qori buu degta saartay. Wuxuu dul qaadan waayey 50,000 oo Isaaqa in la laayo. Marka dee inay eeg Cabdiraxmaan, laakiin Raashiya kama soo cararno, qori muu qaadan. Eeg, marka waa nationalistayaal, nationalistayaal weeye, waa niman u nationala oo wadaniyiina marka koowaad. Wadaniyadana dee taas shakhsiyadooda horaaba ku kala tilmaamaysa. Miyaa nabsi laga gala? Dee reer Booramaad weydiin doontaa oo isu soo baxay oo yidhi Muusaanu tagne. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland baad weydiin doontaa, 85% Garxajiskii watay oo dibadda ka joogu Liibaanba ka mid yaad weydiin doontaa. Eeg, waxaad haysato valuegeed iyo qiimaheeda garan maysid ilaa aad weydo. Marka madaxweynahii hore iyo madaxweynahana laysu qiimeynaya. Marka ceebta Etoobiya ka timi, safarka Etoobiya laysu eegaya labadooda. Waxaa laysu eegaya shalay e-visa miyuu jiray oo $110 lagaa qaadayay? Maya. Siduu maanta u jiraa? Shalay miyay jirtay dowlad la yidhaha Waqooyi Bariya Khaatuma? Maya. 33 garaad iyo Macawisley baa jirtay. Shalay iyo maanta weeye. Markaa si aad maanta waxaad haysata u qiimayso, shalay halkay taagnayd? Markaad dukaan $100,000 ku furtay shalay toole, haddaad saaka 10,000 haysato, ma faa'iida? Eeg, shalay markaa shaqaalihii kuu shaqaynayay ee boqolkaaga kun ilaalinayay ee faa'iidada ka keenay baa ka qiimo badan inanka shaqaalaheed maanta u dhiibto. Bakhaarkaaga waad ka eryeysaa markaad aragto shalafkii oo maran iyo stoorkii oo maran iyo wixii oo lacag ahaan ku oolin. De maxaa siya? Eeg, markaa waxbaa dhacay dee. Eeg, khasnajigaaga cusub, dukaanku waa dukaankii, meheraduna waa meheradii, shacbiguna waa shacbigii. Laakiin de xisaabyo cusub baad keensatay, xisaabiyii horena waa deriday ee dhaqaalaha kuu sameynayay ee xisaabtiisu isku fadhiday. Marka dowladdii hore inay maanta wax isku fadhiyaan waxaa la eegaya oo laga tusaale qaadanaya dowladdii hore. Marka ninkii hore nin geesiya buu ahaa marka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la eego oo hadalla cadcad. Anigu de waxaan isku haynay kursiga, laakiin de siyaasiyan bay ahayd, laakiin de wuxuu xaashaale liminka xisdi xumihii waa yaab. Markaad isu eegto xukuumaddan iyo tii hore, dee shacbiga iyo Ilaah iyo rasuulkiisba wuxuu tilmaamayaa ninkii hore inuu muwaadin ahaa.
Waay, waxaan siinaynaa ninkaa igu qorantay ma Erajanaan siinaya. Erajana, siida, siida.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawanaa, siida su-aasha.
Waar Liibaan, inaad waan ku salaamay horta.
Kaa qaada.
Anigu maxay ahayd, waxaan ku weydiinayaa. Ku weydiin maayo Somaliland iyo horumarkeeda. Waxaan ku weydiinayaa, Liibaanow, shalay tole waxaad ahayd ninkii naga dhaadhicinayay inuu Muuse dictator yahay, Dalka uu ku xukumay cadaalad darro. Wixii aad aaminsanayd shalay toole aad ku burburinaysay Somaliland maxaa bedelay maanta?
Adigu qolo maa tahay?
Anigu gabadh Habar Jeclaabaan.
Habar Jeclana yaad ka tahay?
Reer Yonis baana.
Reer Yonis yaad ka tahay?
Dee gabadha sandaladiiya baan.
Reer Yonis yaad ka taan ku idhi?
Sandaladii baan ahay baan ku idhi.
Reer Yonis yaad ka taan ku idhi?
Magaceeda sheeg.
Sandalada reer Yonis Ma taqaana miye?
Sandalada.
Anigu
Magaca sheeg, maya, magaca.
Yaad ka tahay?
Gabadh reer Yonis oo Maxamed Yonis aa lamagan Maxamed oo sandaladii Habar Jeclaabaan.
Haa, waan garta. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, Cabdiraxmaan shalay tole siyaasad baan Garxajisii samey ahayd, reer baan 40 sano kursiga aragoo magaca laga meydhayay. Qodobka meesha yaallana waxay ahayd saaxad siyaasadeed. Saakase qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baa dadka iyo shacbiguba u soo jeestay. Muusena shalay siyaasad baan isku haynay, wuxuu wada sax iyo qalad badi dadku eerkaye inuu halyey iyo geesi ahaa. Marka duruuf siyaasadeed baa timi oo ah reer aan 40 sano kursiga arag. Tiina ismaanaan lahayn dee kursiga darajana la gaaraya fiisa laydiin keenaya. Marka anagu caalamulqeyb ma nihin. Qodobkaa fahan. Dowladuhuna dee waa la isdhaliilaa, waa dictator qofkii xidhaa saxafi. Marka labada dictator keebaa badan? Kani sanad gudihii buu ku xidhay 37, kaasina 7 sano oo uu jiifay ayuu xidhay 22. Waa 7 sano ayuu 22 wariye xidhay, kana 37 buu ku xidhay labo. In hal weriye la xidhana waa dictatoriyad, haddaanay ahaynna dee adigu ii sheeg. Markaa shalay yes, dictatoriyad way ku jirtay. Muuse 7 sano uu ku xidhay 22 weriye, kana 10 bilood buu ku xidhay 37 weriye. Waa 37 iyo 10 bilood, 4 years. Markaa intuu ku xidhaya, markaa labadii dictator keebaa xun? Dictatorkana markaa aad iyo aad u khariban. One year ayuu ku diiday shir Habar Awal ay qabanayso. 372 xil buu noo ogolaaday ninkii ninkan ka horreeyey oo Gacanlibaax wan Gacanlibaax tu hudheelka Xayaado habeen walba Garxajis ku shirayay iyo Gacanlibaax. Isagana Habar walbaa loo diiday Mansoor iyo Xawaadle inay ku shiraan. Marka dictatorkana ka khariban kii hore. Kii hore markaan idhaahdo waa dictatorna, dee haa, weriyuu xidhayey, qofkii hadluu xidhayey, sax, qodob sax ay ahayd. Laakiin labadii dictator keebaa roonkaa? Keebaa amuraha dibadda ku geysi ahaa? Muuse Biixi. Keebaa sharaf isoo hooye qaranka? Muuse Biixi. Keebaa wax wanaajiyey? Muuse Biixi. Taa shalay miyaanu ogeyn? Maantaanu qiimeynaynaa. Cira yimi oo imtixaanka Ciro laga qaaday, wuu ku dhacay. Markaa ninkii hore labada imtixaanka badiyey. Madaxweyne kasta waxaa lagu qiimeeyaa madaxweynihii ka horreeyey. Kii shalayna waxaan ku qiimeynayno duruufta waqtigaa taallaa. Ninka hal weriye xidhaa waa lagu dacaydina, waa dictator. Laakiin kan dacaayadda maaha, waa run. 37 weriyuu xidhay wiil gudihii. Su-aal kale, 10 bilood.
Su-aashayda labaad.
Waay.
Maadaama ay imika kuu muuqatee, maadaama markii hore wixii aad ku taageeraysay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Somaliland, ay ahayd reernimo, laakiin maanta natiijadiisii ay soo baxday oo ay jirto Somaliland dhaliilaheedii inay jirtoba soo baxeen, ma jira qorshe iminka Liibaan ahaan ama mabdi'iyan kuu muuqda oo maxay ahaydeen Somaliland soo nooleynteeda ama dowladdan dhisideeda kaaga muuqda?
Qorshaha noo muuqda waxa weeye in xukuumadda shacbiga e-visa u keentay, shacbigu ay ka codeeyaan golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka, in aanu kala wareegno annagoo mucaarida xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in diiwaanka shanayn ee Alcadaala, Kaah iyo Kulmiye inay ku shuraakoobaan wada jir oo aan anigu isu keeno horta labadaa markuu sanadkani dhammaado, in wadahadal aanu furno, in qurba joogta aanu samaysano tigtag iyo aqoon-yahan isbahaysi ah Kulmiye iyo Kaaha iyo Alcadaala. Saddexdaas markaan meel isugu keenno, inaanu sidoo kale maayirada magaalada la wareegno, deegaanada, oo qof waloo deegaanka banaana xisbiyada mucaaradka ka soo baxa oo deegaanada aanu maayirada kala wareegno, inaanu aasaasno media madax bannaan oo qurbaha ka shaqaynaysa oonu maalgelino, inaanu waxa weeye shacbigu ay badbaadiyaan arrinta e-fiisaha maamul goboleedka dusheena lagu dhisay, ceebta qaranka taalla iyo waxa weeye baahida weyn ee taalla, in Habarawal ay dhistay Dan iyo Duco oo ay dhammaatay, Habar Jeclana Garadag soo dhistay oo ay dhammaatay, Gacan Libaax iyo xukuumaddii dadqalatadii Gacan Libaax ee dhiigga dadweynaha iyo askarta qabtayna ay dhammaatay.
Sidaa daraaddeed habarjecliisamkii iyo garxajsiisamkii iyo habarawaliisamkii dowladdii ku salaysnayd way soo dhammaatay. Saaka dowlad qaran baanu shacbiga u dhisaynaa, midnimada wadajirka qaranka shacbiga Somaliland baanu u dhisaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxaa mideeya aragti iyadoo odhanaysa inay mucaarad yihiin, taa isbahaysi baanu u samaynaynaa. Ta labaad, xukunka Jamhuuriyadda Somaliland xisbi adag baan isugu geynaynaa iyo kii leadershipkeena Kah iyo Kulmiyaba. Hadduu Kulmiya dagaalkaa Ciro ka badbaado, dee isagana waa soo dhaweynaynaa. Marka Somalilandernimo ayaan maanta ku dooranaynaa, laakiin Gacan Libaax iyo Garadag iyo Dan iyo Ducayo way soo dhammaatay. Qaran inagoo Habar Jeclaa oo Garxajisa oo Habarawala oo Araba oo Gadabuursi ah ayaynu majoritiga isugu geynayna. Cabdiraxmaanna uu la ambaday Jamhuuriyaddii Somaliland, in laga qabtaana waa waajib.
Haa, iyo waxaan soo dhaweynayaa waa ilaa shalay ma dhamaysay.
Dambe hal bay hadhay.
Waaye siida halka.
Liibanow, wax kasta oo yimaada dunida saameyn bay yeeshaan, saameyntaasna waaqic bay reebtaa, moogtaa. Iminka maxay aheedayeen xaaladii reernimada aynu ku dooran jirnay waxay reebtay cawaaqib xumay reebtay, saamaysay bulshadii, shacabkii bay saamaysay. Shacabkeenu waagii hore qabiilay waxaa muu ahayn, laakiin iminka reernimo qabyaalad xun baa jirta. Miyaanay ka qurux badnayn horta inta dowladnimada halkaa la dhigo in shacabka laga saaro xurgufta ku jirta oo laga dhigo dad walaalaa?
Waa ta Liibaan wado.
Waa taan ka shaqaynaya, waa qodobkan hadda kaala hadlay, malaw ku dhaafee.
Waay, bal aan soo dhaweyn.
In la dhiso waxaa ka horeysa in dowladda lagu keeno.
Isu imanayaa hana ilaabin xukuumadda 10 bilood bay joogtay. Samir yeesha, min 12 sano soo shaqaynaya baanay. Samirka aniga iga barta. Maantana waxaan diyaar u ahay 10 sanana ha qaadatee, 4ta sano ee la sheegay ha qaadato, muddo kordhin isku dhaftaa ha qaadato, Cabdiraxmaan inaynu ku dirno codkii abi taariikhda ugu badnaa. Samir yeesha. Wuxuu yidhi idoonsan fududa wuxuu sugaya muu dhowre. War waxani waa wax simple ah ee waxay u baahan tahay samir, qorshe, critical thinking, agenda iyo process. Intiina waanu wadnaa. Naguna kalsoonaada.
Qof hanaada waay. Waxaan soo dhaweynaynaa, taas waa balan waay. Waxaan soo dhaweynaynaa ninkaa ugu qoran tahay Xasan oo in badan lahay soo qabta, su-aal baa lahaya. Siida Xasan oo su-aashaada. Xasan oo muur ka soo baxa, qof weyla uu hamraa muurka ka soo bixi karamaya ka qaado waay.
Waar muurka waan iska qaadan, waa la maqlayaa iminka.
Waaba siidaa su-aashaada.
War su-aasha waa ku dheeraanaya hadalkee, bal marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Inantaa iyo habaryartaa iyo iminka su-aalaha mudakarnimada weydiinaysay Liibaanna iyadana aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahad celinayaa. Waxa weeye Liibaanow, horta ninkan adaa dhisay, waxa weeyaan aad dhistide de waxa weeyaan qofku maaha inuu isi siiyo oo wax walba uu isi siiyo oo dabeetana hadhowta ay qaadan waa ku noqoto. Nin iminka iga horreeya baa hadlaya, wuxuu yidhi dowladuhu nin dhisay bay ka tagaan, mid kaloo aan dhisayna qaar qaataa jira, qaar kii dhisay qaataa jira. Waxa weeyaan dowladdii Somaliland waxaan qabaa iminka ninkan one year buu joogay oo waxla wax adigu aad kaga cabato oo dee wixii aad tartay aad ka weyday mooyaane, wax muuqda oo la odhan karo waxbuu lafta iyo adhaxda uu ka jabiyadoo muuqdaa ma jiraan. Dal burburay buu ururinayaa oo shaybe meel tegey ka mid baad ahayd kuwa burburiyey. Anugu nin
Waa heego, waa heego, waa heego.
Eeg horta Qodobka hal qodob baan idiin sheegaya: dadka ha tuurina.
Waa heeg.
Waxaanu meesha u joognaa aqoon iyo cilmi inaan u faa'iideyno. Anigana dhaliilguma aha nin la badbaadiyana meehi. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay iga soo horjeeday, afar Cali Abakora iyo saddex ka beriisayo jin dagaagaya, macna ma soo kordhinaya. Laakiin in qofka waxaa la eegaa, wuxuu yidhi Ilaahay baa u diray ninka la yidhaahdo aan samirka idin baro. Fircawn baa la yidhi u tag. Muuse ka soo daalay oo yaabay ayaa buurtii fuulay, waxyigaa kusoo degi jiray. Wuxuu yidhi: idhab ilaa fircawna inahu daqa faqul hal laka ilaa an tasakaa fahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha. War u tag Fircawn, waxaad ku tidhaahdaa halaag baa kuu sugnaaday haddaanad sakada iska bixin, rabbigaana usoo noqonin. Haddaba u fiirso, Marka Fircawna dee Nabiyullaahi Muusena waa yaaban yahay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dadka wax macluumaad qaar aan ogeyn baa jira oo u baahan inaanu macluumaadkii siino. Maxaa khaldan buu yidhi, jawaabtii baanu siinayna. Marka heegada lafteeda waa loo baahnaa. Shalayba heega badan baan tashkiilinayay, maan eryi jirin, laakiin waa inay hoos dhegaystaan baan jeclaa. Marka u daaya oo dadka aan casharada ha qaataan. Qofkii isagu danle beriisaynaya caadi baa loo garanaya, waa ka loogu celiyo, loogu celiyo, loogu celiyo, waa beriisaynaya. Laakiin dadka ha iga tuurina meel aan joogo. Intaas waa codsi. Qof walbana dood kastana dood kastana fasax baan u ahay.
Wareedhe. Horta waa lay tuurado.
Su'aal kasta waxaan ka jawaabay kun iyo toddoba boqol Maasha Allahna dhaha.
Waa dhegeysa, dhegeysa, Liibaan.
1700 oo su'aalood baan ka jawaabay. Maasha Allah dhaha. 2 wiig baan meesha joogay, habeenkana 2 saacadood 3 saacadood baan ku yara tuuraa. 1700 rikoorkoodii waan xiray.
War ma lay maqlayaa neo?
Ku dhergan taana ha ii baqanina, ilaa aqoonyahan baan dambi baadhaay.
Waay.
Soo daa, soo daa ninkii
Sidaaba su-aalaha heegay waay.
Xasan, soo daa.
Horta niyow, laba nin oo ilmaadeera baynu nahay. Waxa aynu halkan uga wada hadlaynaa waxa weeye, Soomaalida waxay tiraa laba dhaxala isku haya haddaad aragto maxaa isku tiin lama yidhaahdo. Waxaan ku leeyahay anigu xilli waxa weeyaan dowladda wax laga sheego dee ma joogo ninkan Cabdiraxmaan la yidhahdo, sida runtii marka la doonayo. Anigu wax iga dhigi waayey Liibaanowna dee ummaddu kugu soo jeesan mayso. Wixii aad timaysay baa la ogyey. Ciidanka qabaa'il hay-adda qura inoo badqabtay waxay ahayd ciidanka Somaliland bay ahayd. Qoloqolaad u kala saartay waree, waanu kula joognay, dalkaanu kula joogno, nin habari hore sabaabnay.
Maxay tahay su-aashu? Maxay tahay su-aashu?
War su-aalba kuweydiin maayo, waxaan ka hadlayaa beenta imika aad ka hadlaysa ee dadka aad doonaysa inaad ku jihaysa inaadeer.
Dee haya dadka su-aalaan weydiinayo. Waayo, haddaba aan kaaga jawaabay, in yar isug, in yar.
Su-aalaha wixii su-aalaha baa halkan laga jawaaba.
Mee u kaadi, mee u kaadi, anaan siinaya, adigu aniga ii daa. Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, Liibaan magaalada London buu joogay. BBC London headquarterkeeda warka waa loo soo gudbiyaa. Wariyaha BBC da fadhiya ee jooga ee Cawka, Allaha u naxariistee, iyo Cabdisalaan Hereri ka warayso, waxay ku odhanayaan wariyahayaga meel heblaayo.
Waryaae.
Aan dhameeyo.
Dee maxaa damaysa inaad iro waxa weeye?
Qofka hadduu fawdo keeno, qofka hadduu fawdo keeno, fawdada in la iska qabtaa waa waajib, laakiin dadka in la caburiyo anaan raalli ka ahay. Qodobka meesha yaalla marka waxa weeyaan, weri warka Cabdiraxmaan baa ii ballamiyey 27 sarkaal oo Garxajisa. Haddaad leedahay ciidan guriga Muuse Caraana lagu shirinayay.